Igana suurtageli karin inaan qabyaalad ama hadal gef aan ku tilmaamo. Haddii uu dhinacaas u qaatana, raalli ahaw, xildhibaankayga qaaliga ah. Laakiin waxaan rabaa arrinta i taabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas-uuliyad iga saaran tahay oo 114 kitaab jaamacan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo, haddii iyo laygu aamini waayo, muxuu u reestaysan yaha lay dhaho. Taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo. Waxaa kaloon rabaa inaan hadal kale caddeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War deg deg ah ayaa idiin sidaa, daawadayaal. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa yeeshay kulan deg deg ah oo ay ku ansixinayeen soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, si loo dardargeliyo difaaca dalka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Magacaabidda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheikh uu soo wajahay culaysyo sababay in dib uu u raadiyo sarkaal uu horey xilka ugu qaaday, taasi oo muujinaysa inuu ku khasaaray xulashadii taliyihii hadda la bedelay hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu ammaanaa xoreyntii waddanka muddadii uu taliyaha xoogga dalka ahaa, waxaana muuqata in shaqadii looga maarmi waayey, waxaana caawa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar oo hore la xaqiijiyey in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka codsaday in uu aqbalo in mar kale uu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse waxaa jiray shuruudo uu la yimid, inkastoo aanan la shaacinin waxaa iska bedelay iyo waxa laga aqbalay shuruudihii uu watay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda loo magacaabay isla taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii taliyaha ciidanka dhulka loo magacaabay Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaanay Khaalid, kaasoo oo mar soo noqday taliyaha sirdoonka Jubbaland, islamarkaana ah sarkaal dhalinyaro ah oo kaalin ka qaadan kara ayaa la leeyahay howlgalka la qorsheynayo in mar kale dib boorka looga jafo ee dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo wajahayo culaysyo siyaasadeed iyo khilaafyo ugu imaanayo maamulada dalka, gaar ahaan maamulka Jubbaland oo shalay ilaa iyo xalay runtii khilaaf xoog leh khilaafkooda uu sii xoogeysanayay, taasoo sababtay in Jubbaland ay doorasho ku dhawaaqdo, guddi doorashan uu magacaabo madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah uu dalka ku jiro, uu dalka wajahayo culaysyo siyaasadeed iyo khilaafyo ka imaanaya madaxda sarsare ee siyaasadda dalka hogaamiya. Haddaba adiga daawade, ma kula tahay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kusoo bixi karo xilligan hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Like saar muuqaalkan, siina share garey, asxaabtaadana la wadaag.